Shirkadda Dahabshiil Group oo ka qayb gashay munaasabad qaadhaan loogu ururinayay dhismaha wadada xaafadaha Boqol Jire iyo Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa ayaa halkaasi mas'uuliyiintii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdi Faarax oo ka socday shirkadda Dahabshiil Group. Waxaanu halkaasi ka sheegay in shirkad ahaan ay halkaasi kaga qayb qaadanayaan lacag dhan $60,000.
Intaanan ku dhawaaqin, waxaan ku horeynayaa saddex arrimood. Marka hore, horta waxaan u mahad celinayaa qolada baarlamaanka cusub soo gashay iyo qolada deegaanka cusub soo gashay. Waxaan ugu mahad celinayaa qolyihii hore inoo joogi jiray may odhan jirin wax walba annagaa ka mas-uula, annagaa dabagelayna, annagay mas-uuliyaddii tahay, maanu maqli jirin. Aad iyo aad bay ugu mahadsantihin horta in mas-uuliyaddii dadka aad dareenteen, in haddii idinka leeyahay aad dadkii mas-uul ka tihiin, in waxoodii aad u daba gashaan. Aad iyo aad ba idinka mahad celin. Anigu Dahabshiil Group ahaan waxaanu ku dhawaaqaynaa waddadaas. Weligii baana waa ka qayb qaadan jirnay Dahabshiil Group waddooyinka. Annagu waxaanu bixinaynaa 60,000 haddii aa la idmo, 60,000 baan bixinayna.
Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.